بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkii waxaan kusoo jirnay Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa. Su-aashii ugu dambeysay oo 101aad waatii ka hadlaysay mucjizada Qur'aanka. Waxaa marka munaasab ila noqotay in adilada ku tusinaysa nebinimada rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama aan xoogaa wax ka taabanno. Ahlucilmigu waxay leeyihiin, haddii mucjizaadka loo fiirsado Alla uu rusushiisa siiyey iyo ambiyadiisa, saddex arrimood bay soo hoosgelaysaa: wax maaragtay aqoon iyo cilmi calaaqa la leh, wax awood iyo qudro calaaqa la leh, wax kaaftoomid iyo khina calaaqa la leh. In laga warramo wax qarsoonaa oo hore u dhacay iyo wax qarsoon oo imaan doona, sida mathalan Nabiyullaahi Ciisa markuu qowmkiisa uga warramayo waxa ay cunayaan iyo waxay gurigooda ku kaydsanayaan, rasuulkeennuna sala Allahu calayhi wasalama uu uga warramay ummadihii horreeyey akhbaartooda, oo uu uga warramay sidoo kale fitnadan ummadda ka dhex dhici doonta iyo maaragtay calaamaadka saacadda ee imaan doona ee mustaqbalka imaan doona. Waxaasoo dhan waxay calaaqa leeyihiin cilmi iyo ogaal, waa marka cilmi oo min Allaahi ah. Mathalan isu beddelkii ushii Nabiyullaahi Muusa ay isu beddeshay abeeso weyn oo saaxiriintii wixii ay maaragtay soo dhoodhoobeen cuntay, iyo Nabiyullaahi Ciisa dadkii indhala-aanta ku dhashay ee uu iyo Nabiyullaahi Ciisa dadkii indhala-aanta ku dhashay ee uu caafimaadinayey, iyo qofkii cudurka baraska qabay ee uu caafimaadinayey idanka Alle uu ku caafimaadinayey, iyo dadkii dhintay uu soo nooleynayey, iyo dayixii rasuulka sala Allahu alay wasalama mucjisada uu ahaa ee kala dhambalmay, iyaduna waa nooc qudrada iyo hoosgelaya iyo awoodda. Waa awood maarata Alle keliya uu leeyahay oo uu ambiyadiisa ku xoojiyo. Ilaalintii rasuulkeenna sal ly slam laga ilaaliyey dadka oo aanay awoodin inay macnaha dilaan oo Alla uu ka badbaadiyey. Sidoo kale rasuulku sal ly slam soonkii uu wadi jiray isagoon afurin, iyadoo haddana xooggiisii iyo firfircoonidiisii aanay wax iska bedelin, taasuna waxay soo gelaysaa baabul ghinaa, yacni kaaftoomidii ayay soo hoosgelaysaa. Marka Allah uunbaa maaragtay awooddaas iska leh. Sidaa darteed Alla wuxuu faray in laga beri noqdo in la sheegto saddexdaas arrimood. Qul waxaa tiraa baa lagu yiri rasuulka sal lla ly slam: laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah, anigu idinma lihi, yani khasnadihii alloo dhan baa aniga aan hayaa. Walaa aclamu alghayba, ghaybkii baan ogahay idinma lihi. Walaa aquulu lakum inii malak, idinmana lihi anugu malag baan ah. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaan raacayaa uun wixii la ii waxyooday. Marka rasuulku sal lla ly slam wuxuu ka beri noqonayaa sheegasho cilmigii ghaybka la sheegto, iyo in la hanto kaydadkii dhulka oo dhan, iyo inuu malag yahay aan u baahnayn cunto iyo cabid iyo xoolaba. Marka rusushu waxay uun gaaraan wixii Alla uu gaarsiiyo xagga cilmiga iyo xagga awoodda iyo xagga kaaftoonkaba. Sidoo kale waxyaabihii ku tusinayey adiladii rasuulkeenna sala alla ly slama nebinimadiisa tusinaysay waxaa ka mid ah in ummadihii hore ay ku bishaarayn jireen rasuulka sal lla ly slam, oo Alla wuxuu yidhi: awalam yakun lahum aayatan, iyaga miyaanay aayad u noqonin an yaclamahu, in Qur-aankan uu ogaado culamaau Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culammadoodii, miyaanay markhaati runlow ah ugu fillayn oo tusinaya arrinkaas in culimmadii caadiliinta ahaa ee reer Bani Israa'iil ay sheegidda Qur-aanka ka helayaan kutubtoodii, sida ay nooga warrameen dadkii ayaga ka mid ahaa ee soo rumeeyey, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale iyo Salmaan Al-Faarisi oo kale. Aayaddu marka waxay caddaynaysaa in aayadihii caddaa ay ka mid yihiin ee tusinaya rasuulka sal slam run sheegaayo, wax uu la yimidna ay run yihiin, in reer Bani Israa'iil ay arrinkaa og yihiin, waana wax kutubtooda ku qoran. Oo Alla wuxuu yidhi: wainahu lafii zuburi alawaliin. Yani aayadda hadda aan akhrina, aayaddii ka horreysa waxay ahayd: wainahu Yacni qur-aankan sheegiddiisa iyo magaciisa in kor loo qaado kutubta horuu ku yaallaa oo ambiyadooda laga soo guuriyey, oo ambiyadaas baa ku bishaareeyeen rasuulka sal lla ly slam, oo ballan baaba laga qaadaba ambiyadii alle ee horreysay in ay maaragtay ku bishaareeyaan rasuulka sala allah alay slam, ilaa kii ugu dambeeyey oo nabiyullahi Ciisa ahaa uu ka dhex istaagay qowmkiisii isagoo khudbaynaya oo ku bishaaraynaya nebinimada Nebi Moxamed sala alla alay slam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, anoo ku bishaaraynaya rasuul aniga gadaashay imaanaya oo Axmed la yidhahdo. Rasuulka sal sl magacyadiisa waxaa ka mid ah Axmed iyo Maxamed. Sidoo kale haddii aad u fiirsato axwaasha ambiyada, ambiyadu iyo rusushu dadkooda way dhex geli jireen, way la dhaqmi jireen, dad isqarya ma aanay ahayn. Marka waa la garanaya dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo wax walba ay ku sugan yihiin waa la garanaya. Sidaa darteed Qurayshtu Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalama intaan la soo saarinba waxay ugu yeeri jireen oo ay maaragtay ku naynaasi jireen al amiin, kii amaanada badnaa oo aan khiyaano lagu aqoonin, sababtoo run iyo waxaa lagu yaqaanay amaano. Markii rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu dacwadan ula yimid, wuxuu yidhi oo bilowga ahayd: low akhbartukum ana waraa'a hada alwaadi khaylan turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiya. Haddii aan idiin warrami lahaa oo aan idin dhihi lahaa toggaas waxaa gadaashiisa jooga fardooley doonaya inay idinsoo weeraraan, may rumayn lahaydeen? Warkayga ma qaadan lahaydeen? Markaasay waxay yidhaahdeen: maa jarabnaa calayka kadiban. Yacni Bukhaari iyo Muslim laba lafdi oo isku macno ah, oo midna wuxuu lahaa maa jarabnaa calayka ilaa sidqan, run moogi wax kale kuma aanan baran. Mid kalena lafdigu wuxuu ahaa maa jarabnaa calayka kadiban, annagu kuguma aanan baranin been. Qur-aankuna waa uu nagu hanuuniyey daliishashada noocaas oo kale ah, oo Alla wuxuu yidhi: qul low shaaa Allah, qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa nimankan lagu soo diray ee ku diidan, haddii Alla doono anugu qur-aankan idinkuma aan akhriyeen, walaa adraakum bihi, allana qur-aankan idinma ogeysiiyeen, ilaa wax walba alla mashii'adiisa ayay ku xiran yihiin. Macnaha khiyaar iyo doorasho uu rasuulku sal slam iska doortay maaha inuu rasuul noqdo, may, waa howl alla waay. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi, war anugu dhexdiinna waan ku nagaaday oo waa inla joogay yacni muddo inta aan nebinimada maaragtay aniga alle ii maaragtay xukumin, ilaa 40 sano ayuu dhex joogay. Afalaa tacqiluuna, ma waad wax garanaynina? Yani caqligiina ka shaqaysiiyuu leeyahay si aad xaqii u fahamtaan. Yani intii aan idinla joogay oo dhan ma aana sheegi jirin inaan nebi ah, dhaqankayguna waa u fiicnaa, run baan ku dhaqmi jiray. Marka ma intaan dadkii inaan been u sheego iska ilaaliyo yaan allihii khaaliqa ahaa ku been abuuranaya oo aan leeyahay waa isoo saaray oo isaga isoo diray? Marka macdanta wanaagsani iyadaa yani istusisa. Dadka qaarkood xujo iyo waxba uma aysan baahanba si ay usoo deliisadaan rasuulka sal slam inuu run sheegayo. Abubakr Sidiiq oo kalea ka mid ahaa, sababtoo rasuulka sal slam markuu u yeeraba maba shakinba. Cabdullahi bnu Salaamna markii rasuulku sal slam magaalada Madiina yimid, ile markaa Madiinuu ku noolaa Cabdullahi bnu Salaam isagoo xaq raadisa oo meelo maaragtay badan soo maray oo waqti dheer uu ka soo baxay si uu xaqii maaragtay u gaaro. Markuu rasuulku yimid sal slam magaalada soo galayba, fakti horeba oo dadku ay u kala ordeen rasuulka sal slam, waan fiirshay buu leeyay wejiga rasuulka sala allahu alay wasalama, waxaan maaragtay ogaaday buu leeyay wejigiisu inuusan weji beenlow ahayn, oo nuur iyo qurux iyo haybad run ah iyo waxbaa ka muuqday. Yani xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. Khadiijo oo kale oo haweentii rasuulka ahayd sala allahu alay wasalam si fiican bay u garanaysa rasuulka sal ly slam, oo yani 15 sano kaamila isla noolaayeen intaanay nebinimo yani ku baranin. Kama aanay shakinin in Allah aanu hoojinaynin rasuulka sal ly slam, wax dhiban aanay soo gaaraynin. Kalaa wallahi lan yukhziyaka allaahu abadan bay tiri, alla ku hoojin maayo tiri, oo wanaaggii uu samayn jiray kulligiis maaragtay u sheegtay rasuulka sal ly slam. Marka qofka dhaqanka wanaagsan oo maaragtay yani ixsaanka badan oo alla ma hoojiyo, oo yani caadada iyo sunnada Allah waxay tahay rasuulka oo kale sala alla alay slam in la sharfo oo la karaameeyo. Haddii aad u fiirsato waxa rasushu ay dadka ugu yeerayaan lafteeda, waxaad ogaanaysaa daliil ku tusinaya xaq inuu yahay waxaan.
Oo rusushu waxay la timid dariiq dhammaystiran oo bani aadamkii lagu hagaajiyo, oo sidoo kale bulshadii lagu hagaajiyo. Marka diinkaasna rususha la timid waxay leeyihiin alle xaggiisuu ka yimid, wax haba yaraatee nuqsaan iyo ceebana laguma arag, fitradii bani aadamkana ma ka soo horjeedo, sunankii kowniga ahana kama soo horjeedo. Istidlaalka noocaas oo kalea qur-aankii baaba ku tusinaya. Walow kaana min cindi hayr illaah, qur-aankaanu hadduu meel kale ka ahaan lahaa oo duulal kale iska been abuuran lahaayeen, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, isbaraambar badan iyo iska hor imaad fara badan bay ku arki lahaayeen. Marka qur-aanku waa uu isrumaynayaa, wax iska hor imaada kuma jiraan. Taas waxay daliil cad u tahay in midka la yimid uu run sheegayo. Nin reer baadiye ahaa waxaa la weydiiyey, maxaad ku garatay in Muxamed uu yahay rasuulkii alleh? Markaasuu wuxuu yidhi, maa amara bishayin faqaala alcaqlu laytahu nahaa canhu, walaa nahaa can shayin faqaala alcaqlu laytahu amara bihi. Wax ma aanu farin buu leeyahay, oo dadkii wax ma aanu farin, oo markaa caqligii uu yidhi alla fiicnaan lahaydaa inuu dadka ka reebo, waxna dadkii kama aanu reebin, oo markaa caqligu uu yidhi alla fiicnaan lahayd inuu waxaa faro. Ma jirto. Wixii uu farana caqligu wuxuu leeyahay alla ilaah waa sax, wixii uu dad ka reebana alla ilaah in laga reebo waa sax, yaa caqligu leeyahay. Taasaan ku gartay buu leeyahay inuu rasuulka alla yahay. Marka rusushu alle xaggiisa waxay kala timid culuum iyo shareeco ayay kala timid, oo qofka caaqilka ee caadilka ah ee aan daalimka ahayn hadduu u fiirsado aan maaragtay wax u furan oo aanay jirin ilaa inuu rumeeyo moogiye in diintaanu ay Allah xaggiisa ay ka timid, oo rasuulkuna uu rasuul alle uu yahay. Sababtoo ah waxay la imaanayaan wax maaragta bani aadan soo dhoodhoobi kara maaha, oo afkaar bani aadan ka imaan karta. Waxyaabaha ku tusinaya rususha runnimadooda waa xoojintii alla uu xoojiyey iyo gargaarkii uu iyaga u gargaaray adduunka. Sababtoo ah waxaa mustaxiil ah in qof bani aadanihi alla ku been abuurto oo uu sheegto in alla uu soo diray isagoo been sheegaya, kadibna alla uu xoojiyo oo uu u gargaaro oo uu malaa'ig u soo diro sugaysa oo ilaalinaysa. Haddii boqor boqoradan adduunka ka mid ah uu waxaa samayn lahaa, oo qof uu sheegan lahaa in boqorkaasi uu soo diray isagoo ka been sheegaya, boqorkiina uu taa ogaan lahaa in lagu been abuurtay, miyuu faraha ka qaadi lahaa? Maya, waa soo qaban lahaa, aad buuna u ciqaabi lahaa. Sidee marka alle ay munaasab ugu tahay allihii cilmiga badnaa ee xikmadda badnaa inuu arko oo maqlo nin ku been abuuranaya, sheeganaya in alla uu soo diray, oo waxaasi waa xalaal leh, magica allana maaragtay ku xalaalaynaya, waxaasi waa xaaraana, waxaasina waa xaaraan leh, magicii allana ku xaaraantinimaynaya, shareeco maaragtay jidaynaya oo dad maaragtay dilaya, oo haddana sheeganaya inuu waxaasoo dhan ku samaynayo amarkii alle iyo raalli ahaashadii alle iyo doonistii alle. Intaa kadibna alle uu taageerayo oo uu xoojinayo oo aanu ciqaabaynin. Wax dhici kara miyaa taasi? Maya, wax dhici kara maaha. Haddii marka mid beenlow ah wax noocaasoo kalea maaragtay ay ka soo fulaan oo been uu sheego, xoogaa uu waxyar xoog yeesho oo muddo yar uu joogo, waqtigiisu dheeraan maayo. Alla arrinkiis waa uu maaragtay kashifayaa, sirtiisana waa bannaanka loo soo saarayaa, wuxuuna alla ku sallidayaa yacni dad ka adkaada asaga si uu cibro ugu noqdo dadka kale. Dadka risaalada Nabi Maxamed sal alla alay slama beeniya qaarkood waxay leeyihiin oo sawtii Fircoonba uu muddo dheer adduunkan haystay oo uu ka adkaa dadkii uu xukumayey, ninka Namruud la yidhaah, sidoo kale ninka Jankiis Khan la yidhaahdo, boqorro gaala ay ahaayeen oo waqtiyo kala duwan jooga. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa, dee boqorradaas mujrimiinta ah mid ka miduu ma aanu sheeganin inuu nebi yaho alla soo diray, mana aanu dhihin Allah i faray inaan alle ugu yeero inay caabudaan asaga oo ay ateecaan. Qofkii ateeca asaga nebigaasna ama ninkaas jannadu gelayaa, qofkii caasiyana naartu gelayaa. Ma dhihi jirin saas iyagu boqorradaas. Marka taa waxaa ka duwan midka sheeganaya in alla uu soo diray, kadibna alla uu xoojinayo oo u gargaarayo, oo dadkii raacana alla uu maaragtay u gargaarayo, oo cirib dambeedka iyaga uu siinaayo. Dee kaasi marka waxaan rasuul runlow ah ahayn noqon maayo. Hadduu beenlow yahay waxaa lama huraan ahaan lahayd in alle uu ka aarsado oo uu dabargooyo. Wabillahi towfiiq.